Halkaani si aad u jeeddaan waa meeshii ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay ku qarxiyeen ama uga hortageen gaarigaas. Gaariga labaad oo isagana meel meeshan aan ka fogeyn ku qarxay. Labadaba waxaa fashiliyey ciidamada booliiska iyo ciidamada NISA oo runtii ahaa ciidamo u diyaarsanaa kadib markii ay heleen akhbaarta ah in nimankaasi ay soo maleegeen dhibaatadaas. Waxaan u mahad celinaynaa runtii, aadna u ammaanaynaa geesiyaasheenna oo runtii isu dhiibay ama isu dhigay gaadiidkaas miineysnaa, ayagoo badbaadinaya shacabkooda, dowladdooda, deegaankooda. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii khasaaraha ka dhashay aadu u kooban yahay, alxamdulilah. Laba qof ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray, mana jirin wax dhimasho ah. Maantana xaaladdu waa degan tahay. Waxaan leenahay shacabka iyo ciidanka dowladda iyo dhammaan reer Galmudug oo iskaashanaya waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan argagixisada. Waana mid ka mida dhagarihii ay shacabka Soomaaliyeed muddo 15 sano in ka badan ay ku hayeen. Waxaan leenahay marka waanin aragnaa haddaad adinku wax maleegeysaan, Ilaahna waa idinka sarreeya, annaguna waan aragnaa, waana idinka hortegaynaa. Meel alla meeshaad joogtaanna waa idinkugu tegaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaan aan ugu baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed sida ay ugala shaqeeyeen ciidamada kala duwan akhbaartan saaka halkan lagu fashiliyey inay ula sii shaqeeyaan, siina xoojiyaan, ciidankana garab istaagaan. Waa dhow yihiin nimankan, gebagabadooduna maalmaha soo socda weeyay garabka ciidamada garabkooda galaan, soo sheegaan meel kasta oo khataro ka jirto. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa guul, horena guulaan u gaarnay, guulna way noo dhiman tahay. Mar walba xaqdarrada qofka ku socdaayo ma guulaysto. Maanta qofka rabay inuu nafta dhaafiyo shacab Soomaaliyeed oo abriyaa ah oo guryahooda jooga, Ilaah baa ka hortegey, annaguna waa ka hortagnay, ciidamaduna waa mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.